Macadka cilmi baarista ee Heritage ayaa magaalada Garowe waxa ay kusoo bandhigeen cilmi baaris ay ka sameeyeen doorashada Soomaaliya ee ka dhici doonta 2021-ka. Faarax Maxamed Khaliif Yemeni ayaa warkaas inoo faahfaahinaya.
Daraasadan oo laga sameeyey doorasho noocee ayaa ka dhici doonta Soomaaliya sanada 2021-da ay samaysay macadka cilmi baarista ee Heritage ayaa lagu casumay siyaasiyiin, khuburo usoo joogtay doorashooyin kala duwan ee dalka ka dhacay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Faysal Warsame, gudoomiyaha dalada daneeyaasha aan dowliga ahayn ee PUNSA, ayaa sheegay in weli aysan Soomaaliya ka dhicin doorasho ay bulshadu qofka ay doonayaan ay ku doortaan.
Soomaaliya waxaa ka ba'an waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah dadka daday doorteen oo ayagu ay kusoo doorteen si xor ah weli lama hayo. Dhibkaas wuxuu ka taagan yahay marka in musuqmaasuq uu joogto noqdo, in eexdu ay joogto noqoto, in qabyaaladu joogto noqoto, in wadaniyadu yaraato, in dadka waddo toosan oo lagu hago wadankii in la mideeyo ay weli maqan tahay, in wax badan aan ku weynin wadanimadeena. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay aragtidaas in la tuujiyo maskaxda qof walbana uu fikirkiisa ku darso muwaadinka muwaadin ahaan.
Agaasimaha macadka cilmi baarista ee Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaashi, ayaa sharaxaad ka bixiyey nuxurka daraasadan.
Xafladan ama barnaamijkan nuxurkiisu waxaa weeye inaan idinla wadaagno daraasadan aan soo saarnay oo kulligeen haysaan, kuna jirta website-kayaga, kadibna inaan dhegaysano dareenkiina iyo waxaad macnaha saad u aragtaan iyo wixii ka dhiman oo aad fikrado kala qabtaan odayaasha halkan fadhiyo kala duwan iyo dhegaystayaashaba, iyo inay gaarto dadka Soomaaliyeed oo saxaafadda iyo adinku aad gaarsiin doontaan. Daraasaddan hal sanaan wadnay ku dhawaad. Nuxurkeeduna wuxuu ahaa in sanad kasta doorashada Soomaaliya waxaa lagu galaa habqan iyo kala orod. Marka waxaas nidhi bal sanad ka hor ama 2 sano ka hor armaad sii daraasisaan fursadaha jira iyo caqabadaha jira, kadibna aad ku darsataan doodaha socda.
Siyaasiyiin iyo khubro dooda bandhiga daraasadda lagu casumay ayaa ka hadlay daraasadan iyo sida u arkaan.
Arrinta aada loogu guuxsanaa oo ahayd in loo gudbo xisbiya loo gudbo, oo weliba go'aankeedu uu ahaa siyaasiga ahi, waxaan maadaana khaldanayn, sanadka saddexaad qof kasta oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan waa inuu xisbi ka tirsan yahay. Arrintaasna iyadana waad ujeedaan waxa isbedeshay. Xisbiyo anigu aan u aaminsananay ururo siyaasadeed inay yihiin ayaa la abuuray. Shahaado faalsaa baa la siiyey oo waxaa la yihi xisbiyaad tihiin, iyagoo aan 18-kii gobol dalka ka jirinin, iyagoo cid ay maalaan aysan jirinin. Nin walba oo siyaasadda danaynaya shaati yar buu toshay, xisbi buu samaystay, shahaadaa la siiyey, wuxuu la soo tagayaa xisbi siyaasadeed baan ahay.
Qoondada dumarka la dhahayo anigu ma qabo qoondada dumarka, sababta dumarku ayagu haddii la fiiriyo way ka badan yihiin 70% ama dee mataqaanaa bulshada. Haddana 30-ka iska dhaafi, 20 xataa kama helaan, waa la gacan bidixeeyaa. Odayaashu waxay taagan yihiin anugu gabar lama matasho.
Ulajeedadeedu waxaa weeye inaynu maskaxda shiilno exampleska Soomaaliyeed ee hor yaalla ee la aqbalsan yahay. Waa in wax laga bartaa adduunyada keliya inaan u hoqal taagno, ama maadaama ay ayagu lacagta bixiyaan siday dhahaan ha loo sameeyo, oo aan anigu ka warqabo sida loo maaragtay loo sameeyo, inaan u samaynana lafteedu inay faa'iido ku jirto, inay khasaare ku jirto, waa inaan fiirsanaa.
Sida saaxiibka Cali Xaaji sheegay oo aan jirin oo ah niman maaragtay iska soo hebel iyo hebel la yidhaahdo waan xisbiya ahayn oo awood meela ku lahayn inay yidhahda waa loo diiwaangeliyey. Cod dheer baan ku leeyahay, annagu halkan haddaan nahay Puntland ka siyaasi ahaan uma aragno inay xisbiye yihiin.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.